Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa anigoo Ismahaan Xumed ah. Waxaan ka hadlayaa madaxweynahayga mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waqti badan ayaan kusoo qaatay idaacadda, oo cimrigayga intii ugu badnayd ayaan kusoo qaatay. Run ahaantii cimrigayga baan kusoo qaatay, waqti badan baan kusoo qaatay, oo cimrigaygii halkan intii ugu badnayd ayaan ku bixiyey. Habase yeeshee haddana waan ka shaqeeyaa in Ilaahay igu gaarsiiyaba. Markaas inkastoonan aanan ka dhaxlin ama aanan ka faa'iideyn inaan guri shaqadaan shaqeynaya aan guri ka yeesho, ima ay suurtogelin. Ilaahayna ma qadarin baa filayaa. Hal guri ama hal qol oo waddanka aan ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Meelo badanna waan maray oo loo maro guryaha, habitaa hadday noqoto, domaine hadday noqoto, lotissement hadday noqoto, cinquième, quatrième, immobilière-ka hadday noqoto. Cité Hodan markii iigu dhaweyd waxay ahayd inaan weydiistay guryo oo aan ka idhi guryaha labada maqsin ayaan doonayaa, 500 ayaan iska xidhay oon ururiyey. Dabadeeto 500-tii ayaan la tegay. 500-tii markaan la tegay waxaa lagu yidhi mushaaradaadu 150 ma tahay? Dee maya baan idhi. Sidii ayaa maxay hayday ayay intiina ku baxday, meeshiina dee ay igu suurtogeli weyday. Domaine-kaan tegay, doogle iyo waxbaa la bixinayaa baa layidhi, weli waxba ma jiraan baa layidhi. Dhowr goor baan ku noqday, adu way hirgeli weyday. Qadarkuna way iska jiraanti. Ilaahay baan aaminsanahay. Run ahaantii qof muslimaan ahay, Ilaahay aaminsan. Taasi waa taa oo waa xagga guriga. Waxaa kaloo jirtaa idaacaddan qolooyin doonaya inay maxay hayday heesa qaataan. Horta meeshan anigu waxba kama qaato, waxna lagama siiyo. Meesha dhowr goorood tagayna waxa lagu yidhi waxba kuuma marin. Waa iska daayeyba, qoraaba waa ka qaaday. Xaggiina weeyaan iyo meesha waa ka shaqeeyaa, laakiinse dee wax marayana waan maqlaayo kolley raadiyooga dee waad maqlaysaa. Waxba ima jiro meeshaan ka shaqeeyo, raadiyooga way isku naban yihiin. Halkaa markaan dhowr goor tegay layidhi waxba kuuma yaalaan, waaba iska daayayba, faraan ka qaaday. Markaasi xaaladdu waa sidaasi. Waxaanay jirtay idaacadda dee muddo badan waan kasoo shaqeeyo. Cimirkayga waan iga sheegayo, cimirkayga waan ku qaatay, waana meel aada u lexa jecla badan ahay, horumarkeedana aan jeclahay. Waxbaad kusoo kordhisay, inkastaana wax badan ahayn, laakiin waxaan kusoo kordhiyana way jirtaa. Waxa weeye waxaan kusoo kordhiyey horta directeero badan baa laga soo shaqeeyey: Maxamed Jaamac, Maxamed Faarax, Aare Xuseen, Maxamed Cabdilqaadir, Maxamed Idris, Cabdi Caateeye iyo Maxamuud Saleebaan oo hadda jooga, iyo gabadh weliba hadda magaceega ma xasuusto oo muddo yaroo 6 bilooda nala joogtay. Intaasoo qof ayaa la soo shaqeeyey. Marka Khadar Diirane ayaa waxaan u qoray dee wixii aan islahaa waaye aragnimo ayaad ku kordhin kartaa. Meelo badan baan idhi wax ka qabo, wixii ku anfaca walaal ka qaado baan idhi. Wixii kale maadaama dee anu intii waayo aragnimo ayaan kugu biirinayaa. Warqadii wax badanna wuu ka hirgeliyey, hadday noqoto albaabka lasoo geliyay, inkastaana sidii aan Rabay ee ahayn in aada loo adkeeyo, laakiin kaar baa lagu soo galaa, sharcina waa lagu soo galaa dee. Waxaa kaloo nidhi qalabka la bedelayo bandhig ha laga dhigo oo hadaadinina ee waxaad u samaysaan waa sida qarood oo kale oo maaragtay hadhow toolo haddii aad ama u sameynaysaan idaacadda bandhig ama aad u sameynaysaan dee sanad guure si loo soo bandhigo qalabyadii aad ku shaqayn jirteen. Taasi way hirgasho. Hoolka weyn ee laga soo galo ee directeerka marka loo korayo wuu hirgeliyey waxyaalo badan, wuu hirgeliyey waxyaalo badan, waan kala hadlay oo fara badan, haddama soo koobi karo. Markii Axmed Saalax, waa muddo dheer baatimaagan iminka aan ku shaqeynay raadiyooga unbaa jiray. Markaa markii Axmed Saalax ugu dambeysay laga badiyey, 5 daqiiqo markay gaarsan tahay ayaa iimaashka ayaa dareeg loo daawanayay. Dabeetna markay dhammaatay iimaashkii, hees Allah u naxariistay Faadime Axmed ay soo qaaday baa jirta. Taabloo baa la doondoonayay. Waxaa taablooga iska daayay oo iimaashka iyo heesta isku dhex tuura, heesta iimaashka ku dhex tuura. Iimaashkii oo imika marayay oo dareeg ah iyo heesteedii ha lagu dhex tuuro. Taasina way hirgashay. Dadka wax ma dheerayn, laakiinse meelaad ka shaqayso wax badan baa kaaga kordhaya. Wax haddii lagaa weydiiyana dee waad ka sheegi kartaa. Waa wax iska caadi ah, cidna uguma danaynayne. Anigu meelan jecelhoo dee ka shaqaynayay bay ahayd. Dee wixii anigu aragtidayda ahaa inaan ku kordhiyo unbay ahayd, wax kaloo ma jirin. Madaxweynaha Kigaali markuu yimidna laba jeer buu inoo yimid. Markii ugu dambeysuu yimid ayaa maalin markaan ay joogay ayaan wax iimaashoo waddankaa ka sheekeynaya yaa Ruwanda ayaan waayay. War maad soo qaadatiin iimaashka Google-ka ee dhaqankooga waddankaasi si aada u maraysaan? Maalintii labaad baan xaasidkaasna la marayay. Waa iska caadi, yacni meelaad ka shaqayso wax badan baa kaaga kordhaya ama wax badan baad ka sheegi kartaa haddii wax lagaa weydiiyo. Oo anigu meelan jeclo laxa jeclay, walow aan waddanka oo dhan laxa jeclo ka qabo, haddana meel gaaroo aan ka shaqeeyo aan cimrigeygii intii ugu wacnayd ama intii ugu wanaagsanayd aan kusoo qaatay bay ahayd. Markaa waxaa dhacay dulucdeyda waxaan uga dan leeyahay ama aan usoo qabtay sheekada dulucdeeda haddii aan u dhaadhaco waxa weeyaan, rag Maraykana ayaa yimid New York ay tahay, maxay ahaydey, saldhigooga ama meesha ay degan yihiin ay tahay. Saddex nin bay haayeen. Heeso oodiyooya oo heesihii af Soomaaliga ayay qaateen iyo kuwa Canfaraba. Markaasi shan heesoona lagu leey iyaga heesaha dooranayay. Marka la dhegeysiiyo ayay qaadanayeen iyagu, maxay ahaydey, heesaha iyaga ayaa, maxay ahaydey, dooranayay, heestaas ayay qabsanayeen. Dee qalabna way siteen. Shantii heesood ayaa waxay gabdhihii kaydka joogay baa ka yidhi, "Gabadhan way nala shaqaysaa." Markaas yidhi, "Bas, hadday nala shaqayso iyada ayaan ku talaagala gelaynaa." Dabeeta birooga directeerka ayaa laygu yeedhay. Anagoo iswada hor joogna waxay ka yidhaahdeen heestii $300 ayaa la ii xisaabiyey 3 sannadood oo 2019, 13 Octobre bay, 13-kii Octoobar sanadkii hadda dhowr bishay naga xiga muddadaa marka laga bilaabo. Kontraagu wuxuu bilaabayay 13-kii Octoobar, Octoobarteedii kalena dee dhowr cishaabay naga xiga. 1500 ayay ahayd, maxay ahaydee yaa heestii 300 markay tahay, shan hees waa 1500. Marka laga gooyo kaydkii, marka laga gooyo daryeelkii idaacaddu u sameynaysay, wixii oo dhan, aniga waxaa iisoo haray waa 1500. Marka laga gooyo abwaankii, maxaygii, adigu way ku qoran tahay bad. Waxa weeyaan Doonayo wakaa. Markaasi wakaa boqolkiiba intaan leeyahay waa taas. Koontraadii aan saxeexay ee 3da sannadood ahayd wakaa. Shantii hees ee ay qaateen waa taas. Markaa wax war igu soo celiyo ma jirto. Direkteerkii iga yidhi annaga marka waxay igu yidhaahdeen shee annagoo iswada hor joogna meel alla meeshaad doonayso ayaan kugu soo diraynaa. Direkteerkaygii ayaa yidhi meeshan maadaamaad ka shaqayso idaacadda iigu soo hagaajiyadhay idaacadda. Okay, kama hor iman kumana bahdilin raggii hortooda. Marxaba baa hay iigu soo hagaajiyay idaacadda. Ilaa alaankaama hayo, waa sanad. Marka waxaan jeclahay mudane madaxweyne arrinteeda inaad wax ka qabato. Hadal qancayana ma odhan run ahaantii. Waa la doonayaa seediyeel baa la iibinayaa, waxaan aniga ay marayn dee wax seedeeyo meeshaa ku qoran ma jirto, ama seedee baan iibinaynaa. Koontraagu wuxuu bilaabmayaa 13-keedii unbay hayd, ma garanayo wallaahi. Marka waxaan jeclahay arrinteeda inaad wax ka qabato. Aniga gabadh bay iga xanuunsanaysaa, gabadhaasaan rabay inaan dhakhtar ku geysto, halkan wax looga qaban karin. Marka arrintayda madax meel la saaro oo madaxa ka sarreeyaa ma jirto. Marka arrinteeda waxaan jeclahay inaad wax iiga qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.